Ammaanta Qur'aanka Kariimka ah waxay culimmadu yidhaahaan: kullu shayin yatasharafu bimaa udiifa ilayhi, kullu shayin yatasharafu bimaa udiifa ilayhi. Shay walibaahi wuxuu ku sharafoobaa meesha loo adiifiyo iyo meesha loo aaneeyo. Qur'aanka Kariimka ah waxaa sharaf iyo maqaam ugu filan innahu kalaamullah, intaasaa ammaan ugu filan, lianna waxaa loo aanaynayo oo loo nisbaynayo waa kelimaadkii uu ku hadlay Ilaahay jala jalaaluhu. Marka waxaa weeye shayga waxaa laga fiiriyaa nisbadiisa iyo idaafadiisa iyo meesha oo loo aaneeyo ayaa shay walibaahi uu ku sharafoobaa ama uu ku qiimoobaa. Lidaalika Qur'aanka Kariimka ah cizi iyo sharaf waxaa ugu filan innahu kalaamullah jala wacalaa, waa ereyadii iyo kalaamkii Ilaahay uu ku hadlay. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu xadiiskii Imaamu Axmed iyo Ibnu Maajah labaduba ay warinayeen wuxuu ku tilmaamay dadka Qur'aanka aqriya kuna camal fala ee tadbiiqiya inay yihiin dadka khawaasta Ilaahay, ahalka Ilaahay oo khaaska u ah makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka khawaastiisa ah inay yihiin dadka Qur'aanka aqriya ee kuna dhaqma. Nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: inna lilaahi ahliina min annaas. Waa xadiiska Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, Ibnu Maajahna uu sunankiisa ku wariyey. Inna lilaahi ahliina min annaas, Ilaahay dadkii wuxuu ku leeyahay ahal khaas ah. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey: man hum yaa rasuula Allah, dadkaa khawaasta Ilaahay yay yihiin? Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hum ahlu lqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuhu. Kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahalkiisa ah waa dadka Qur'aanka saaxiib la noqday, waa dadka Qur'aanka aqriya kuna camal fala. Ahlullaahi wa khaasatuhu, waa ahalkii Ilaahay, waa khawaastii Ilaahay. Nas'al allaha tacaala an yajcalanaa min khawaasi cibaadi illaahi asaalixiin, khawaasi cibaadi illahi saalixiin Ilaahay hanugu daro. Xadiiskaas isagoo ka ambaqaadaya ayaa Imaamu Shaadibi wuxuu yidhi: ulaa'ika ahlullaahi wa safwatu lmala. Ulaa'ika ahlullah, dadka ahlulqur'aanka ah, wuxuu yidhi Imaamu Shaadibi, waa ahalkii Ilaahay, wasafwatu ay alkhulaasatu min khalqi illah, waa dadka khulaasada Ilaahay gaarka u ah. Almala, almala bimacna alashraaf, waa ashraafu nnaas, dadka ashraaftooda iyaga.